Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, ayaa shir jaraa'id oo maanta uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu ku shaaciyey guddi uu xisbigaasi u saaray inay si qoto dheer u soo baadhaan maalgelinta shirkadda DP World ay ku sameynaysa dekadda magaalada Berbera, oo xisbiga Wadani uu sheegay in heshiiskaasi ay kala saxdeen dowladaha Imaaraadka iyo Soomaaliya.
Waa guddi isugu jirta khubaro iyo garyaqaano xisbiga ka tirsan iyo xildhibaano. Guddidaasi waxaa kaloo eegi doontaa dadka aan xilalka haynin ee dalka khaladaadka ka galay marka heshiiskan laga hadlayo arrimahan, dariiqa loo mari kara ee saxda ah ee sharciga ah ee maxkamad loo geyn karo ay talena ka keeni doonaan, oo ay xubnaha baarlamaanka ee xisbiga iyo sidoo kale, maxaanku dhahdaay, xisbiga guud ahaantiiba ay talo uga keeni karaan. Xubnahaasi la magacaabay waxaa ka mid ah garyaqaan xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid, waxaa kaloo ka mid ah garyaqaan xildhibaan Maxamed Saalax Cige iyo garyaqaan Barkhad Jaamac Xirsi. Waxaa kaloo la shaqayn doona khabiir ajnabi ah oo ku takhasusay cilmiga international lawga.
Sidoo kale xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa u soo jeediyey xukuumadda Somaliland inay shacabkeeda u soo bandhigto heshiiska rasmiga ee shirkadda DP World.
Su-aasha koowaad waxa weeye, caddaymo fara badan ayaa waxay muujinayaan in heshiiskaas ay dowladda Soomaaliya lug ku lahayd oo ay saxeexday. Arrintaasi khatarta ay leedahay waxa weeye waxa ay su-aal gelisay madax bannaanidii Somaliland iyo jiritaankii Somaliland. Maadaama ay sidaa tahay, xukuumaddu waxa keliya u bannaani waxa weeyaan inay heshiiskii soo bandhigto oo ay caddaysay inaanay Soomaaliya saxiixin haddii aanay arrintu sidaasi ahayn. Labaad, heshiiska annagu haddaanu Waddani nahay waxaanu u aragnaa inaanu ahayn heshiis dheeli tiran. Xukuumaddu waxay u baahan tahay inay sharaxdo sababta iyadoo ay u leedahay wuu dheeli tiran yahay. Annagu sababta aanu u leenahay ma dheeli tirana waxa weeye, dekedda Berbera waa deked shaqaynaysa oo dhisan oo, maxaan ku dhahdaa, dakhliga ugu badan ee waddanka soo gala uu ka soo baxayay. Waa deked Maraykanka iyo Ruushkuba ay maalgelin hore ku sameeyeen oo ay dhismaheeda ka qayb qaateen. Marka la yidhi dekedii waxaa la gelinayaa oo lagu ballaadhinayaa 442 milyan, waa sidaa iyagu inoo sheegeene, ee la yidhi 70%-na inagu waa aynu leenahay, waxaa halkaa ka soo baxaysa in qiimaha dekeddu ku fadhiyaa ay tahay 574 milyan iyo 600,000. Arrinta kale ee su-aasha saddexaad, saldhigga maxaa lagu bedeshay? Ilaa hadda ma cadda, cid ogi ma jirto, meel ay kaga hadleen ma jirto. Su-aasha saddexaad waxa weeye, wasiirka arrimaha dabadda ayaantii dhaweyto markuu BBC da ka hadlayay wuxuu ka hadlay heshiis saddexaad oo ah free zoneka. Heshiiskaasi marnaba isaga meel lagu sheegay iyo meeluu ku qoran yahay maynaan arag. Arrinta shanaad ee iyaduna muhiimka ah waxa weeye, waxaynu ku noolnahay gobol khilaafaad fara badani ay ka jiraan. Waxaynu bixinay saldhig military. Waxa wax yar Berbere u jirta Yaman ka iman karto khataro military amaba ciidan. Xukuumaddu arrintaasi maxaa uga meel yaalla? Maxay ka diyaarsatay? Heshiis military markaad gelayso, waynu ognahay waddankeennu tamarteenna military aynu leenahay, waynu naqaanaa, si fiican baynu u naqaanaa. Waxaan mar kale ku celinayaa, waxa aynu isku waafaqsannahay looma baahna in laga hadlo. Waxaa loo baahan yahay su-aalaha waadixa ah ee dadku isweydiinayaan, ee shacabku isweydiinayaan, ee sharciga ah, ee xaqa ah in run ahaantii laga jawaabo.